Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad 2013, waa maalin Isniina. Waxaa halkan ila jooga guddoomiye Xaaji Axmed Diiriye Guuleed oo ah si aada looga yaqaana dalkan Ingiriiska. Guddoomiye Xaaji Axmed Diiriye Guuleed wuxuu doonayaa inuu halkan fariin u mariyo bal shacabka reer Somaliland guud ahaan, toolooyin ku saabsan ku aadan dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Xaaji Axmed Diiriye Guuleed, marka hore aad waan ku salaamayaa. Bal marka hore waxaad nooga warantaa jaraa'idkan maanta aad qabatay iyo ujeedada aad ka leedahay inaad dadka aad fariinta u farto waa mid noocma?
Marka u horeysa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland intaba. Waxaan ku salaamayaa magaca Ilaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxaan hambalyo u dirayaa labada xisbi ee isku darsaday, ururkii la odhan jiray Ummadda iyo ururka la yidhaahdo isaguna xisbiga noqday la yidhaahdo Waddani. Ayaan u dirayaa marka u horeysa hambalyo. Aan leeyahay waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose markii hore ee haddii ba idinkeeda leeyahay ururkiisu uu dhacay uu ka yeelay sida sharafka leh iyo qiimaha iyo qaadaha. Waxaan ku tahneedaynayaa kelmaddii ahayd waxaan mucaaridadaydii dib ugu dhigayaa oo aan ilaashanayaa dalkayga iyo shacabkaygii i doortay. Aad iyo aad iyo aad baan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose horta kelmaddaa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaya mar labaadkii oo adiga iyo ninka leehdo ururka leehdo Waddani, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad ka wada hadasheen oo isugu timaadeen intaa shir qaadateen inaa isku dartaan ururkaagii shacabka weyn lahaa iyo ururkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taana aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xisbi jira noqda. Waxaan kale oo farayaa axsaabta kale ee Somaliland hadhay inay isu tagaan oo isurursadaan oo iyaguna isku biiraan oo ay ku biiraan xisbiga ah wixii duruuftu ay u saamaxda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, taariikho badan ayaa soo marteen, gobonnimo ayaa qaadateen, gobonnimadiinni halkay ku dhacday waa og tihiin, dagaallo ayaa gasheen, waa ku guulaysateen idinkoo hanti naf iyo maal wixii aa lahaydeenba ay dhulka galeen oo dhacmeen. Maanta marxaladda aa maraysaan marxalad wanaagsan weeye. Soomaaliduse waxay ku mahmaahdaa tala waa mar la gara waayo iyo mar la gaadhi waaya. Waxaan maanta idinkula talinaya, hadallo badan ayaa dhegahayga ku soo duula oo aad mooddo inay Somaliland iminka qabaa'il xaalkeedu uu sii socdo. Waxaan idinkula talinayaa anigoo nin weynoo wala araga oo experience intii aan noolaa weyn soo qaatay, waxaan idinkula talinayaa dib isugu noqda. Ha dayicina wakhtigiina, jaanis baa maanta haysataan. Marxaladdaa maanta aa maraysaan haddaad dib ugu noqotaan, for history dib laydiin arki maayo. Waxaan idin leeyahay ilaaba qabaa'ilka iyo anaa reer hebelah iyo anaa fulaana iyo anaa kana. Dantiinnu iyo noloshiinnu waa isku mid. Waxaan idinka rajaynayaa halkaa iminka maraysaan inaad dib uga noqotaan oo qowmiyaddii aa isugu timaadeen markii aa halganka wada gelayseen ee aa midka ahaydeen aad dib ugu noqotaan. Taa ayaan idinka rajaynaya. Berigii hore ayaa waxaa haystay qolo qaraami ahoo waxay idhahdeen garaadaran igu kaa daran iyo may soo noqon galab ku dhaaftaa. Jaaniska maanta aa haysataan haddaad dayacdaan dib idiin soo mari maayo. Wuxuu noqonayaa kii 60-kii oo kale. Time baa haysataan, wakhti baa haysataan, dowladnimaa haysataan. Ha isku ciyaarinaya dowladnimadiinna iyo calankiina laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi ku taalla xejista. Midnimadiinna muujiya, Isku kalsoonaada, gacanta isqabsada. Sidaa ayaan idinkula talinayaa. Waxaan kale oo aan haddii baydankeeda leeyahay aan iyadana ka hadlayaa oo aan leeyahay oo aan tiifiyada ka maqlaa, xalayto mar aan tegay, haddii baydankeeda leeyahay, labadaa xisbee la isku darayna khudbad aan ku akhriyey: war Somaliland, qofka bini aadamkaihi marka u horrayso horta waa inuu Ilaahay aaminaa, Rabbigii abuurtay. Mar labaadkana waa inuu kalsooni naftiisa ku qabaa. Mar saddexaadka waa inuu mabdi'iisu noqdaa mawqif cad oo halka uu taagan yahay adduunka oo dhammi ogaadaa. Waxaan leeyahay kelmadaha odhanaya haddii Xamar la ictiraafay iyo Soomaaliya innaga waxbay ina yeelaysaa, arrintaasi waa meelka dhac, dib uga noqda. Haddii Xamar la ictiraafay, marka u horrayso horta waa dad Soomaaliya, magacani dee inaga kala go'i maayo, Soomaalaynu wadannahay, meel kastaba aan joogno, layn iyo qolo kastaba aan la kala baxnay, Soomaali waa Soomaali. Hadday iyagu helaan oo wanaagsanaadaan, innaguna waynu la wanaagsanaana, waa walaalaheen. Haddaynu inagu wanaagsanaanana, wanaagga aynu leelay waynala leeyihiin. Waxaa kaloo weheliya, muddo badan waxaynu is odhan jirnay haddii iyagu, haddii baydankeeda leeyahay, dee cagaha ay isku taagaan oo ay dowlad noqdaan, markaasaanu wada hadli doonnaa, naf iyo maal iyo siyaasad wixii naga dhexeeyey baanu ka wada hadli doonnaa. Maanta mowqifkeennu meel wacan buu maraya, adduunka oo dhan baa ayna ictiraafsan. Aniga maba qababa ictiraaf inoo hadhay inuu jiro, waayo waxaa layna yidhahdaa Somaliland, Somaliland baa layna yidhahdaa, adduunka oo dhan inoo yaqaan. Waxaa laynoo yaqaanaa dal gooni isu taagay, waxaa laynoo yaqaanaa dal calan leh, waxaa laynoo yaqaanaa dad distoor leh, waxaa laynoo yaqaanaa dal baarlamaan leh, waxaa laynoo yaqaanaa dal guurti leh. Intaas oo dhan innaga oo ah, ictiraafka Maraykan ictiraafay Soomaaliya innaga waxa laaliya wuxuu ina yeelayaa ma jirto. Taa waxaan leeyahay, halkan aa leedihiin haddii ba idinkay leeyahay kolba intaa ina yar ama islaan meel maraysa u dhiibtaan mikrofoonka, maxay kula tahay arrintaa? Aniga arrintaasi ilama habboona. Iyaga waxaan leeyahay, haddii ay wax heleen, Allah idin barakeeyo. Innaguna waxaynu leenahay, waxaa la yidhi haddii Ilaahay nin walaalkaada wax siiyo oo aad aragta inuu kaa sadroon yahay, waxaa la yidhahdaa Ilaahdow isagana u siyaadi, anigana wax khayr qabaysi. Iminka waxaan leeyahay, Ilaahw iyagana tooda u siyaadi, annagana mid khayr qabta iyo ictiraaf khayr qaba iyo khayr baanu Ilaahw kaa barina. Taana halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay oo aan u gudbayaa halkaa markaan ka baydho oo dib u noqdo, 27-kii bishii Disembar magaalada leehdo Burco waxaa ka hadlay niman odayaal sheeganaya. Odayaashaasi kollay anigu iyo shacab badaniba waxaanay raalli aanan ka ahayn bay ku hadleen. Waxa weeye, halkaa markaan dib uga noqdo, guddi waxa u ah Soomaali reerka lagu yidhaahdo HY, nimanka la yidhaahdo haddii ba idinkeeda leeyahay lagu soo doortay Daalo ee la yidhaahdo Tala iyo Tawfiiqi baa u ah. Guddi kale oo jirtaa ma jirto. Ninkii dan isagu shiksi khaasa watow waa kuu gooni, laakiin danta caamka ah waxaa haddii ba idinkeeda leeyahay reerku laba guddi ma lehe, guddi buu leeyahay. Guddidaasi waxa weeye Tala iyo Tawfiiq, waa tii Daala lagu soo doortay. Waxaan idin leeyahay, qoladiinaa odayaasha ahee kolba intay meel ka dhawaaqaan odhanaya haddii ba idinkeeda leeyahay guddi baanu naho, cid kale ma jirto, dib isugu noqda kana tanaasila arrintaa. Intaa ayaan maanta hadalkaygii ku soo koobayaa iyo anigoo salaamaya ummadda Somaliland, saqiir iyo kabiir, mudane iyo marwo, waxgarad, caaqilo, salaadiin, madaxweynaha ummadda Somaliland, oo aan leeyahay marxaladda aynu maanta marayno, haddii aynu guul iyo maanta badhaadho gaadhnana, dee wuxuunbaa la odhanaya Axmed Maxamed Siilaanyo adigunbaa Ilaahay ka sokow lagugu mahadnaqaya. Haddaynu halkaa dib uga dhacdhana oo kelmaddaasi ay noqoto arrinkaasi midaynu hoos u dhacno halkii aynu maraynay ee aad xukunka ku qabsatayna, taana aad nuqsaanteedu adiga ayay ku fuulaysaa. Dalkana waxaad ogaataa, madaxweyne, inaad ka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ah iyo ka ku caayaya iyo ka ku ammaanaya intaba madaxweynead u tahay. Horena waan kuula taliyey, maantana waxaan ku leeyahay, intii aan maalintii hore ku idhi ugu horraysay aad London timi markii lagu doortay, waxaan kugu idhi laba shay ogow: cadaalad ogow baan kugu idhi, Waxaan kaloo kugu idhi dulqaadasho iyo samirna ogow. Calayhi salaatu wasalaam, saddex goor baa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Asamir jamiil, asamir jamiil, asamir jamiil." Ninku hadduu madax noqdo, waxbaa laga sheegaya, labuun baanu mid noqonaya. Maanta hadday taadii noqoto in la yidhaahdo madaxweyne wanaagsan buu ahaa ee Ilaahda u naxariiso, oo qof waliba yidhaahdo faatixada kuu maro, iyo in haddii ay baydankeeda leeyahay haddii shacabkaagu ay wax kaa tirsadeen oo dariiqii ay maanta kaa doonayeen aad mari weydo, jawaabta kale xigta waxa weeye Alla kuma naxariisto, adduunkanna waa laga tegayaa. Adigana madaxweyne intaasaan ku farayaa. Sidaa ayaan hadalkaygii ku soo koobayaa. Salaan iyo hambalyo ayaan u dirayaa odayaashii madaxda ahaa ee xisbiga, labadaa xisbiya isu tegey, iyo haddii aan hore uga hadlay, iyo inta kale ee Somaliland ee waxgarada, rag iyo dumar, culimo iyo cuqaal. Waan idin salaamayaa. Salaan ka shayda iyo laabtayda ka soo go'day baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa talooyinkaa aan taliyey in Ilaahay Somaliland iyo madaxweynahaba wax kaga duwo. Waan ka baxay.